Waa sida uu Sheekh Shariif sheegay, magaca uu sheegay ayaa odagan garka cas ah. Marka kulley rag badan oo ayagoo haddan dhaha wajiyaal aan aqaano badan ayaa ii muuqda, iskuma cusbinin in badan ayaan u malaynaya. Walaalaha sharaftii, Allah ayaa mahadle, allihii meeshaan khayrka badan, makaankan qaaliga oo sharafta badan, waqtigan faa'iidada badan, khayrka badan, oo waqtigii salaatul wustaa ah, bishan khayrka iyo barakada badan oo bishii Ramadaan ah, bishii Allaha Qur'aankiisa soo dejintiisa u doortay ah, Allaha nagu kulmiyey ayaa mahadle. Allaha nimcooyin fara badan, tirana aan lagu koobi karayn haddii aan laysku dayo, tayana aan lagu qiimeyn karayn, Allaha nooga nimceeyey ayaa mahadle. Intaa ka bacd, ikhwat alakaarim, kulley odigana ma buura, wakhtigaana sidaa uma dheera. Haddii ilaa yidhaahdo dhowr kelima ayaan rabaa inaan ka iraahdo makaankan qiimaha badan oo Allah isaga iisu tiiriyey inuu isaga leeyahay noo sheegay. Kelimaad ku saabsan ayaan waxyar ka dhihi rabaa, ikhwat alakaarim. Guud ahaan masaajidda, ikhwat alakaarim, waa guryihii Rabbi oo arradan ku yaala. Hubaal waxaa ah guryahan annagaa dhisnay, hantideedaan ku dhisnay. Waxaa guryaheenna ka dhisan yihiin oo dhagax iyo cement ama blocks ama bloketi iyo biro, sidii kuwa guryaheenna oo kale ah unbuu ka dhisan yahay. Ha ahaatee, Allah wuxuu noo sheegay inuu guryo isaga leeyahay ay yihiin. Allah oo iisu idaafiya ama wax iisu tiiriyaa, isagoo uunkan oo dhan leh, samadahan leh, carooyinkan leh, inta uun ahoo u dhaxaysaay, hadday buuro yihiin, hadday biyo yihiin, hadday beero yihiin, intaba isagoo iska leh, haddana si gaar ah inay isugu isaga isugu tiiriyo, isaga isugu aaneeyo inuu leeyahay, waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan oonan qiimeynteeda la gaari karin. Rabulcizati waljalaal wuxuu noo sheegay, ood wada garanaysaan, masaajidda inuu isaga iska leeyahay, guryihiisa yihiin, waxa dhistay ku cibaadaysto waa innaga addoommada ah. Haddana Allah wuxuu ka dhigay inuu isaga leeyahay. Waxaad wada garanaysaan qowluhu tacaala: wa ana almasaajida lilah. Waxyaalaha uu rasuulka calayhi asalaatu wasalaam lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa waxaa lay waxyooday, qul uuxiya ilaya, waxaad tidhaahdaa waxaa lay waxyooday kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan, wa ana almasaajid ay ku timid. Waxaa lay waxyooday masaajida lilaah, Allah keliya inuu leeyahay. Aayadda aakhirkeed waad garanaysaan: falaa tadcuu maca Allaahi axada. Jumladan tadcuu ah wax badan ayay koobtaa, ducay keentaa, cibaaday keentaa, bal xataa eed iyo ammaan wixii lagu sheekaysta o dhan baa soo hoosgelaya. Qof aada guryahan Alle dhexdooda ku baridaan, ku caabudaan, ku cuskataan, tala saarataan, axadan inuusan jiraanin.
Waad naqanays garanaysaan axadan waa nakira, haddana fii siyaaqi nafyi dhacday, waxay hambaynaysaa inaynan jirin. Muhiimadeenna waxaa weeye wa ana almasaajida, masjid kastaay ha weynaado ha yaraado, meesha doon ha ku ool, lilaahi, Allah inuu leeyahay ayaa lay waxyooday. Fii suurati Nuur waxaad garanaysaan Rabbi inuu ku yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh. Nacam, fii buyuutin, guryo dhexdooda, guryahaasoo adina Allaahu, Rabbi amray, addoommada ku amray, an turfaca, in sare loo qaado, in la taago. Jumlada turfacu macaani badanay keeni karaysaa, rafci macnawi ah iyo rafci xisi ah ama daati ah, intaba way keeni karaysaa. Kan macnawiga waxa weeye in la sharfo, la darajeeyo, dhismooyinka kale iyo guryaha kale laga xishmo badnaysiiyo, sare loo qaado way maamuuskooda iyo magacooda iyo maamulkooduba wax waliba laga hormariyo. Xisiyan markay noqotana in la taago weeye, la dhiso, la muujiyo guryo dhexdooda, guryahaasoo adina Allaahu, Rabbi amray, an turfaca, in sare loo qaado, wayudkara, lagu xusaaye, fiiha, dhexdooda, ismuhu, alla magaciisa lagu xusaayo. Alla xusitaanka guryaheena dhexdooda ma diiday, goobaheenna ganacsiga dhexdoodana alla ku xusnaayo ma reebana, waddooyinkeena dhexdooda hor markaan u soconnay inaan alla xusnaayo ma reebana. Ha ahaatee halkani alla ku xusiddu way ka qiimo badan tahay middan kaleo annagoo maankeenna iyo maskaxdeenna adduunyo ku maqan tahay carabka aynu soo marinayn. Guryaha dhexdooda maxaa ka dhacaya? Waa inoo imaan doontaa in ay ku xusayaan rag rag ah oo raganimadooda wax dheer yihiin oo Rabbi noo sheegay, waa inoo imaan doontaa. Idan masaajidda guud ahaan haddaan korkeeda soo koobno, soo gaabsanno, waa taa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugnaatay xadiid oo Imaamu Muslim Ibn Cabbaas ka warinayo inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidda inay yihiin axabu albilaadi ila Allah. Wuxuu yidhi: in axaba albilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Bilaad waa jamcu beledin, waa wadan oo dhan, dunida oo dhan Allah meesha ugu jecel yahay waa masaajideeda. Masaajidda dhulka ku yaallo Rabbi dhulka oo dhan ugu jecel yahay. Wa abqadu albilaadi ila Allahina aswaaquhaa, waa masaajidda meesha ugu khayrka badan weeye. Waxaa layskugu yimaadaba khayr un sheegiddii iyo samayntii ah. Ummadda isugu imaanaysana ummad khayr xambaarsan un weeye. Idan gebigiisaba waa goob khayr un wax kaleba ku jirin. Sida ayay ku noqotay masaajiddu meesha Allah dunida uga jecel yahay. Wuxuu yidhi Allah wuxuu uga necab yahay dunida waa suuqyadeeda. Waa suuqu, waa taqaanaa howlaha aan ku qabanno, waa dood iyo dagaal iyo dafiraad iyo wax ka sii liito waxa noo yaallo. Markaan uga badannahay adduunyaan ku mashquulanahay, aakhiradeenna in yar ayaa xusuusan ama in yar baan ka xusuusannaa. Intaa waxaan filayaa way ugu filan tahay sharaf iyo darajeen. Waxaa intaa dheer, waxaad garanaysaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid, hijradiisii Madiine uu ku yimid, Hawshii ugu horreysay oo uu qabtay bulshadii muslimka aheed oo curdanka aheed oo markaa kobaca bilaabaysay, wixii ugu horreeyey uu u qabtay inay ahayd masjid ay isugu yimaadaan oo isku bartaan, Alla ku wada caabudaan inuu u dhisay. Hawshii ugu horreysay oo qabtay markii uu Madiine yimid taa ayay ahayd. Taa waa ficilkiis. Wuuna amray ummadda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi: ummaday, waxaad ka dhigtaan masaajidahina daaraha dhexdooda ka dhisa. Wuxuu amray bibinaa'i almasaajidi fi dduur, masaajidda in guryaha dhexdooda laga dhiso oo laba emsiyood ku imaan karayso. Mid waxaa weeye xaafadaha deegaanka oo la degan yahay, shanta salaadoodba soo camirmayaan, in laga dhiso. Midda labaad waxaa weeye ruux waliba gurigiisa meel cibaado khaas ah inuu ka dhex samaysto, in xaafadda laga dhiso masaajidda waa halkay ugu wanaagsan yihiin, meesha dadka oo dhan imaan karaan, bukaanka imaan karo, booska iyo naafada imaan karo, nacam, waayeelka imaan karaan, shanta salaadoodna la wada imaan karo xaafadaha dhexdooda. Kan labaad, nin walba gurigiisu, waxaad garanaysaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in saxaabada ka mid ahaa oo aragga naafo ka ahaa oo aan masaajidka imaanshadiisa dhib ku ahayd, inuu Rasuulka martiqaado, yidhi: Rasuulka Allow, gurigayga meel aan ku tukaday inaad iga samaysaan doonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka yeelay, kuma inkirin. Idan guryihiina dhexdooda oo guri waliba gaar looga sameeyo, ile waa astaanta guriga muslimka uu kaga duwan yahay guryaha ummadaha kale. Idan masaajidda ka dhisa daaraha dhexdooda, labadaa macnoba way xambaarsan tahay. Rasuulku wuxuu amray saddex arrimood meesha. Mid waxaa weeye masaajidda in laga dhiso daaraha dhexdooda, ama xaafadaha ka dhigo ama guryaha dhexdooda ka dhigo. Midda labaad, wa an tunadafa, in la nadiifiyo, daryeel iyo ilaalin iyo dadaal gooni in loo yeesho. Saddexaad, wa an tutayaba, in la carfiyo, wax soo qurmayo iyo wasakh ah, sogsi soo urayo iyo wax kaleba in laga ilaaliyo, dhidid soo shiirayaba. Wa an tutayaba, daatadeeda haddana saacad waliba, mar waliba haddana la carfiyo ama la udgeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam amaradiisii ay ku jirtay xadiid saxiixa oo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah can ahli sunan oo Nasaa'i keliya ka maqan yahay ayaa wariyey. Taasi waa masaajidda daatadeeda. Kadib Rabbi wuxuu tilmaamay cumaaru lmasaajidi wa cubaaduhaa, masaajidka yaa dhisa, yaa camiroo ku cibaadaysta. Dadka noocaas ah Rabbi baa tilmaamay, tilmaamo gaar ahoo lagu garto buu Rabbi u yeelay, nooga sheegay. Waxaa ka mid ah: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah. Wuxuu yidhi keliya waxaa camiraa masaajida Rabbi, ujeedaa masjid oo Allah loo idaafeeyey, Allah loo tiiriyey oo la siiyey. Masaajida Allah waxaa camira keliya tilmaamahan soo socdaa ee dadka ku tilmaaman. Man dadka aamana billaahi, Allaha rumeeyey. Waa jumlaha la sharxo haddii la yihahdo waqtiga dhan naga qaadanaysa, inta aanu uga tagno. Allaha rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhara rumeeyeen inay jirto oo xaqiiqo tahay oo inan mala awaal ahayn, intay rumeeyeen haddana u diyaarsadeen wixii ay maalintaa la tegi lahaayeen.
Afkaan ka rumeeyey, addimahana kama muujinayo, waa laba isdiidayso. Qofka wuxuu uurka ka rumaysan yahay oo afka ka sheegaya waa in ficilkiisa iyo dhaqankiisa ay ka muuqdaan. Waa dadka Allaha rumeeyey, aakhare rumeeyey, intii kaloo arkaanul iimaan ahayd labadaana xambaarsan. Wa aqaama asalaata wa aata azakaata, labadaana intii kaloo arkaanul islaam ahayd ay xambaarsan yihiin. Salaada ooge, zakada bixiye, walam yakhsha ila Allaha, towxiid oo dhana intaana ku eg, aanan ka baqin oonan ka heebaysan Allah waxaanaan ahayn. Adduunyadan in badan oon maanta la ogeynaa la caabudaa, in badan oo been iyo baatil ah ayaa maanta ruuxii wax ka sheegaaye dembiilo u noqonaya. Haddii hala tusaaleeyo la yidhaahdo laga bixi maayo, waa badan yihiin, aaday u badan yihiin. Calaa kullin waa dadka intaan laga helay Allah waxaanan ahayn aanan ka baqin oo aanan ka haybaysan, meel alle meeshay joogaan iyo xaalad kastoo ay ku sugan yihiinba. Kuwaasi facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Ida waa kuwa tilmaamahaan leh, waxaana dhab ah oo hubaal ah inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan kuwa ka mid ah. Nacam, idan dadka dhisaayo oo camiraayo waa kuwa. Waxaad ogaataa aayaddani waxaa ka horreysay aayad uu Rabbi ku sheegay dadka aanan mudnayn oon xaq u lahayn inay masaajidda camiraan, dhisaan oo ku cibaadaystaan. Aayaddan waxaa ka horreysay maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Xaquma laha in ay masaajidda Allah camiraan iyagoo gaalnimo naftooda ku og oo ku qirsan. Intaan dambo hadda la sheegay keliya ayaa mudan oo masaajidda dhistaa oo ku cibaadaysataa oo gogolshaa oo iftiimisaa oo udgisaa oo daryeesha. Nacam, aayaddii Suuratu Nuur ku jirtay, Rabbi markii masaajidda maamuuskeeda iyo meesha ay diinta islaamka kaga jirto tilmaamay, fii buyuutin adina Allahu an turfac, wuxuu tilmaamay dadka camiraayo haddana ku cibaadaysanaya waa kuwee? Rijaalun, rag wey. Rag markii aan leenahay waa lab ma aha. Waxaan isla garanaynaa rag waxaa la yidhaahdaa labka bani aadan oo baaluqa ah, laakiin waxaa jirta af Soomaaliga lafteeda aan ku adeegsanaa waxaa la yidhahdaa ninka hebel la yidhaahdo waa nin raga, waa lab miyaan u jeednaa? Markii aan leenahay hebel waa nin rag ah, ninkaasi haween ma ahee, waa lab ma aysu sheegi maynee, waa nin labnimada wax dheeraad ah ka xambaarsan wey. Marka rag wuxuu yidhi muxuu masjidkaasi, masaajiddaasi waxaa subax ee galabba Alla ku xusaa oo ku cibaadaystaa rijaalun, rag rag ah, rag ka wada rag karooni wada ah way, raggaasoo laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Rag wixii loo abuuray oo Allah u abuuray garanayo way. Allah wuxuu noo abuuray, ifka noo keenay, arsaaq nooga furay, ilaalin nooga daray. Waxaa weeye waa noo sheegay waa inaan caabudno isaga keliya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan masaajiddaasi waxaa camiraa rag ragnimo dhaafay, ragnimada wax u dheer yihiinoo dantii ujeeddii loo abuuray ifkan loo keenay garanaya. Laa tulhiihim tijaara Walaa baycun, ganacsi iyo gadasho midna kama mashquuliyaan can dikri illaah. Sida Alla marna kama mashquuliyaan, marna ma halmaamaan, marna wakhtigeedii kama dib dhacaan. Wa iqaami asalaa, salaada oogiddeeda kama mashquuliyaan. Wa iitaa'i azakaa, bixinteeda marna kama mashquuliyaan. Gadasho iyo ganacsi marna ma mashquuliyaan. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Waxay ka baqayaan maalin dhibaatadeeda weyn tahay, arag uu rogrogmayo, indha sarcaadi doonaan addoommadu. Maalinta ayay ka baqayaanoo hadda u tabaabushaysanayaan. Waxay la tegi lahaayeen yay maanta masaajidda dhexdeeda ku diyaarsanayaan. Idan dadka camiraayo waa dadkaas uu Rabbi tilmaamay, labada aayadood ku tilmaamay. Nacam, tilmaantooda ay ku badan tahay, meelo badan ay ku badan tahay, laakiin intaa keliya an kaga kaftoon. Masaajiddu waa midda ah. Dadka dhisaa waa dadkan tilmaanaha gaarka leh, dadkan ka tilmaaman, kuwa ku cibaadaystana waa kuwa. Marka camiraaddu waxaa soo gelaya wax alla wixii dhismahan u baahan yahay, hadday dhismo tahay, hadday ku cibaadaysi tahay, hadday daryeelid dhaqaalin tahay, hadday gogol tahay, haddii ay tahay hal baalbi oo aad ku darsatid, haddii ay tahay tirtirid, haddii ay tahay soo carfin, wax alla wixii masjidkaas dhaqaale uu soo gelaya ayaa camiraadda soo gelaya. Ha loo kala horeeyo, ha kala badnaadeen. Idan dadka danaynaya oo daryeelaya, dhisanaya, ku cibaadaysanaya, ilaashanaya, iftiiminaya waa dadka uu Rabbi tilmaamay. Ajarka ay Rabbi agtiisa ku leeyihiin dadka Rabbi soo tilmaamay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wax ka sheegay. Si kooban haddii aan wax uga soo qaadno meelihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajarkooda ku tilmaamay, waxaa ka mid ah xadiid saxiixeynka ku wada jiro oo Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu laga warinayo, ayaa wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan, ruuxii Allah u dhisaaya masjid, man banaa lilaah, Allah keliya daraaddii u dhiso, oonan ujeeddo kale ka ahayn, hebelaa dhisay adna dhis aanan ka ahayn, Allah raaligelintiisa keliya u dhiso, bana allaahu lahu mithlahu fi ljanna, Allah wuxuu uga dhisaa isaga oo kale ayuu jannada uga dhisaa. Midkaan Allah dartii u dhisay abaalgud Allah wuxuu uga dhisaa kii uu dhisay mid lamid ah ayuu jannada dhexdeeda uga dhisaa. Mumaahaladan kaa oo kale ah maxaa looga jeedaa? Culamada qaar waxay dhaheen waxaa looga jeedaa intii uu dhisay in la eg, ballaarka iyo waasacnimadaa looga jeedaa. Guri intii uu dhisay in la eg ayaa jannada dhexdeeda looga dhisaa. Qaarna waxay dhaheen maya, mumaahalada noocaas ma ahine, guri kii uu dhisay la magac ah, kii uu dhisay adduunyadani wuxuu ku ahaa masjid, mid la magaca ayaa aakharada loo dhisaya, jannada dhexdeeda looga dhisaya. Sida midkaani adduunyada maamuus iyo sharaf u leeyahay, mid sidaas sharaf u leh ayaa aakharada jannada looga dhex dhisaya. Ha ahaatee qiimo markay noqoto wax iisu tegi karay ma aha. Waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiisulqudsi Rabbi ka wariyey in uu yidhi Allah: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wuxuu yidhi addoommadayda waxaan u diyaariyey, addoommada wan wanaagsan oo Rabbi iisu tiiriya, inkastoo uunka oo dhan addoommo isaga leeyahay, uunu isaga uunta yihiin, Haddana intuu Rabbi ammaanayuu yidhaahdaa waa addoommadayda. Wuxuu yidhi waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, wax aynan il weligeed arag, il aragtayba aynan jirin, il insaanan arkin, il malaa'ig baan arag, il jin baan arag, wax aynan il weligeed arag, walaa udunun samicat, dhegna aynan weligeed maqal, makhluuq dhegtiisaba aynan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, laa bani aadanna aan weligii ku soo dhicin oon ku fikirin bani aadan ayaan addoommadayda u diyaariyey. Waxaa naloo sheekaynayo jannada noocaana, xuuralciinka caynkaana, barwaaqooyinka noocaana, webiyaasha intaana, webiyaasha noocaana, waa tusaale maskaxdeenna wax lagu fahamsiinaya maahane, wax isku jaha iyo wax isu eg midna ma aha. Sidaa awgeed labadaa guri wax isku qiimo ah ama laisbarbardhigi karaa ma ahine, waxay dhaheen magaca unbay wadaagaan. Nacam, waa xadiid gurigii uu dhisay mid lamida ayaa jannada Rabbi ugu dhisaa. Xadiidka labaad oo kaas laftiisa riwaayadihiis qaar waxaa ku jira man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah, guri ruuxii Allah rilihiisa doonitaan u dhisaay masjid. Isma diidaan labada xadiidood, ila kii horena waxaa lagu sheegay xasriga oo ah lilaahida. Riwaayad kale man banaa lilaahi masjidan yudkaru fiihi, Allah ruuxii masjid lagu xusaaye dhiso, adduunyadani ka dhiso, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Allah guri ayuu jannada dhexdeeda ugu dhisaa. Kan Ibn Maajah, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixeynkiisa ku wariyey. Riwaayad kale oo Imaamu Axmed Ibn Cabbaas ka warinaya waxay ahayd walow ka mifxasi qataa, walow ka mifxasi qataatin libaydiha, walow shimbir buul ay ukumaheeda u samaysatay waxa ila ekaado. Buul shimbireed wax aad iyo aad u yar, wax bani aadana ku cibaadaysan karaay maaha. Idan waxaa loo soo qaaday waa yool, walow haba yaraado wey, qadarkaaba ha la ekaado, bool shimbireedba ha la ekaade, qofka haddii uu dar alla wax u dhisaaye ajarkaasuu leeyahay. Bal riwaayad kale Jaabir laga warinayo waxaa ku jiri aw asqara minhu, walow buul shimbireed iyo wax ka yarba ha noqdee, ruuxii dhisaay oo dar alla u dhisaay, wax dar alla loo dhiso unbaaba masjid noqdaa, wixii dana kale loo dhiso waa guri layska dhisay, niyada halisteeda ay leedahay. Idan wuxuu yidhi walow haba ka yaraadee ajarkaas uu leeyahay, guri ayaa jannada looga dhisaa. Marka ikhwat alakaarim, masaajidahani dar Allah loo dhisay, cibaadada alle keliya loo dhisay, ajirdoon loo dhisay, fadligooda iyo muhiimadooda wax laga sheekayn karaa maha. Waa la saldhigyadii ugu horreeyey oo islaamkaani ka koray oo ka fiday oo qaaradaha dunida oo dhan ka wada gaaray. Inta maanta wax garanaysaa as-aasku halkay ka soo dugsiga ka soo baxeen kaasoo ahaa. Nacam. Idan waxay ahaayeen maraakiiskii ama xarumihii ugu horreeyey oo islaamkan ka fiday oo uu ku barbaaray ay ahaayeen. Maantana muhiimadii iyo wadiifadii waa laga doonaya. Haddaan ogaanay masaajiddii maamuuskii iyo magaca islaamka ku leeyihiin, dadkaan ogaanay dadkooda ama ha dhiseen ama ku cibaadaysteenu waxay alla agtiisa ajar ka mudan yihiin haddaan aragnay. Waxaan u harsan ikhwatana kaari, masaajidda waxay leedahay, ay leeyihiin risaala, risaalay xambaarsan yihiin oo ay tahay inay gutaan. Dabcan markii masaajidda risaalay gudanayaan aan leenahay, Derbigan wax qaban maayo, derbigan iyo sanqaafkan iyo qalabkan lagu xiray wax qaban mayaan. Dadka xilkaasi Allah saaray, iisu xilqaamay, waayo dadka la rabo risaalada inay gutaan. Waxaan wada ognahay masaajidda inaan loo dhisaynin lilmubahaat, isugu faan inaanan loo dhisaynin, qurxin un wax quruxsamay keliyana inaanan loo dhisaynin. Ujeedka loo dhisay keliya ay yihiin waxa soo socda. Ma ahin madxafyo un daawasho loo imaado, ma ahin wax hidde iyo dhaqan keliya loo sameeyo. Waxaa loo sameynaya waxaa waaye liiqaami asalaa, salaadaha in lagu oogo. Inta salaad oo Allah nagu waajibiyey inaan ku oogno. Hadday dhici wayso, dacwaa jiri doonta aakhiro, derbiyadana hadli doona, caadigan aan ku taagana hadli doona, daboolka dusheenna saarana hadli doona. In salaadahaas lagu oogo wax ugu horeeyo lagu magacaabay, waxaynu wada naqaanaa magaca masjid min asujuud, sujuudaa laga keenay, waa mahali pa kusujuudu, ismu makaan, waa meesha lagu sujuudo. Gurigan dhan halkaas rukni oo salaada ka mid ah oo sujuudda la yidhaahdo ayuu ku magacaaban yahay. Sida awgeed culimmadu waxay dhahaan xataa cibaadooyinka kale salaada ayaa ka mudan. Oo adig haddaad cashar akhrisanaysid ama aada akhrinaysid uu qof salaad tukanaya, xaq uma lihid inaad codkaada kor u qaadid oo qofkaasi aad tashwiishisid. Maxaa yeele meesha wax ugu horeeya, ugu munaasabsan oo ilaalinta ugu mudan ayaa salaada oo ku magacaaban. Inta kale ayada unbay daba joog u yihiin. Idan koow waxaa loo dhisay hawshooda koowaad waa iqaama asalaa, salaadahaas oo lagu oogo, lagu tukaday maaha. Intuu Allah sheegay oo salaad sheegay, wuxuu sheegaa un iqaam, iqaam. Nacam, salaad lagu tukaday marna arki maysid. Inta la sheegaba aqiimu salaa, yuqiimu salaa, salaad ooga oogaayo. Labaad, wadikri illaahi fiiha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku tilmaamay masaajidan waxyaalaha loo dhisay inay yihiin in Allah lagu xuso, qur'aanka lagu akhriyo. Qur'aanka wuxuu ka mid yahay adkaarta Rabbi, xusitaankuu ka mid yahay. Masaajida dhexdooda qur'aanka lagu akhriyo, cibaado loogu akhriyo, duruus loogu akhriyo, laysku baro, lagu barto, alfaadiisa laysku baro, macnihiisa laysku baro, wax aada u waasac. Nacam, waxaad garanaysaan xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qole isuguma yimaadaan fii beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Allah, meesha doona ku yaallo, isuguma yimaadaan ayagoo kitaabka Allah isbarayo, kitaabkaa baranayo, wayatadaarasuun fiihi isbarayo, ilaa haddii ay dhacdo malaa'ig ayaa ku soo degta. Fadlulcilmi ta hadda kay ku hadli mayno. Nacam, risaalada koowaad oy leeyihiin waa nashru ddiin, diintan islaamka faafinteeda. Faafinteeda barashada ugu horeysa, bariddaa ugu horeysa, kadibna ummadaha kale la gaarsiiyo, tabliiq ummadaha lagu gaarsiiyo ayaa soo raaca. Marka halka lagu baranayo oo laysku baraayo oo haddana laga baxaayo oo laga faafinayo waa inay ahaadaan. Nacam, iyo hawl fara badan wa. Idan masaajiddu ma ahin shanta salaadood ku tuko, albaabaha iyo darashada qabusiya ka dhaqaaq, haddana salaadda markii la yimaado ay soo dhowaato, mu'aadaan ha yimaado, mikrofoonka ku dhawaaqo, marka ha la soo ururo. Salaaddu markay dhacdaa ay ka baxdaana inaan derbiyadan albaabadan isku qabanno, kala yacanno. Muhiimaddooda waa intaas keliya ma ahin. Waa sax qofka muslimka ah inuu cibaadada u yimaado, cibaadadiis markuu dhammaystana Arsaaqdiisa iska doonto. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi, Allah fasaxay, way u bannaan tahay. Laakiin waa inaan isku dayno inaan ahaano mataanihii masjidka. Waxaad xusuusantihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay qiyaamuhu in ay jiraan duul yar oo harka alla harsanaya. Markii qoraxdan ee samada dhakada laysu soo saaro oo aadanaha kuleel awgiya la shiilmo, dhididkii ka baxay 70 dhudhun oo kale dhulka u galo, kadib haddana dib u biyo keeno, oo ninba dembigiisa intuu la ekaa dhididka uu u gaaro, kii uu cagaha u qariyo, kii gamdaha u gaaro, kii jilbaha uu soo gaaro, kii maxagga uu soo gaaro, kii kalxamaha u gaaro, kii uba lagu xakameeyo. Taa marka ay dhacayso 7 duulood oo aanan dhibkanba ka warhayn, dhibkan iyo kuleelkanba aanan ka warhaynin, oo hoor alla u hareeyay iska harsanaya inay jiraan. Toddobadaasi waxaa ku jira ruuxa saddexaad inaan ahaan jeclahay, waxaa ku jira rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Waa dad laabtooda, wadnahooda uu masjidka ku xiran yahay. Mucallaqun bilmasaajidi oo ba'ana waa jirtaa, iyadoo fa'ana waa jirtaa, waana laba macno oo kala duwan. Hadday ba' tahay, qofka wadnihiisii masjidkuu ku xiran yahay, masjidkan ayuu tiir ahaan ugu xiran yahay. Haddii fa' noqoto, riwaayadda loo badan yahayna waa fa'dee, masjidka gudihiisuu ka laalaadaa, sida nalkan u laalaado kor uga xiran yahan dhulkan u soo gaarayn, sidaasoo qalbigiisii ugu laalaadaa way masjidka dhexdiisa. Oo masjidkan markuu ka baxo waa khalfoof socdo, markuu masjidka yimaado ayay naftiisa nolol iyo farxad iyo soo galaa nashaad. Culimmada tafsiirkooda kooban waxay dhaheen waa qof mar waliba xataa markuu dibadda joogo, goobtiisa ganacsiga joogo, ka fikiraya masjidka dhexdiisa. Idan mar waliba marka inaan isku dayno waa inaan noqonno qof maskaxdiisa ku xiran tahay masjidka, hawshiisa adduunya ha wato, ganacsigiisa ha wato, laakiin mar waliba inuu xusuusnaado, mar waliba inuu xusuusnaado. Aan isku dayno inaanan noqon wax qofka uga dambeeyo soo galo, ka haddana ugu horeeyo ka sii baxay inaanan noqonino, oo aan isku dayno masjidka in aan mataana la noqonno, oo aan masjidka mar waliba sida badan nolosheenna markii aan furso u helnaay mar waliba aan noqonno kuwa masjidka dhexdiisa joogo. Way faa'iidooyin badan ee khayr badan ayaa ku jira, had kule hadda ma soo koobi karay. Waa mid igu dambaystay, masaajidda si ay wadiifadeedan ama risaaladeedan u gutaan waxay u baahan yihiin daryeel. Iska dhisoo dhaaf kaliya ma ahin, mar waliba daryeel dabajoog ay u baahan yihiin, dhaqaale loo diyaariyay u baahan yihiin, kii lagu dhisay keliya aanan ahayn. Gogoshaan ilaalin inay u baahan tahay, nadiif inay u baahan tahay, markaa qaar bedelitaan ay u baahan tahay, nalalku waa sida, waxaani waa sanco bani aadan sameeyey, darashadahan, albaabadan, mar waliba waa sida. Marka waa in la helo, baaraka allahu fiikum, dhaqaala loo qoondeeyo masaajidkan. Hawsha isma wadi karayso, dadaa wadaya, dadka wadayo wuxuu ku wada u baahan yahay dhaqaalo, uu ku wada u baahan yahay. Maalin kastaana ma ahin xaaji hebel ha la doono inay sheekada noqoto. Xaaji hebel wixii looga maarmi lahaa mar waliba in isaga la soo wacaayo waa in la diyaariyaa. Xaajiga ha diyaariyo, ma ahe ummadda ha diyaarsato. Waa in dhaqaalo ku talagal ee masaajidda ay lahaadaan, oo marka wax dhacaan keliya in laisku or ordaay aanan ahayn. Markaan sidaan leeyahay waayo aragan waan u leeyahay, muddo badan alxamdulillahi dhex joogaan arkay. Marka intaan dhisitaanka ku dadaalno, intaan aan nashnashaynteeda ku dadaalno, dhaqaalo u qoondaynta Kuma dhamin intaa, waan kaga gaabinaa. Marka arrintaas in la helo way, baaraka Allahu fiikum. Marka khayr Alla idin siiyo, hadalka waan idinku dheereeyey. Ragga waxaa weeye maryaha qaar inanka xishooda ay u baahan tahayna waa joogaan. Waa Shariif Tawiiloo marna dhallinyaro ah, marna oday ahoo maalin dhexaasan Wajaar isla tagnay, dunidiiba raadkiisa ay noqotay. Ninkoo dhallinyaro oo naga yarsan u haysanay, dunadiiba raadkiisiiba ay noqotay. Marka khayr la siiyo. Intaa waxay ka dambeeyeen Shariif Tabiila, insha Allah waa noo dhammaystiraya. Marka khayr alla idin siiyo dhegaysiga, waad khayr badan tihiin, Allah idin barakeeyo. Shariif Tabiil, irtiqaadku waad ku mahadsan tahay. Insha Allah mawduucan inaad noo dhasho waa fiican tahay. Marka bisha Ramadaan, baaraka Allahu fiikum, inaan iskugu hambaliyeyna way, inaan ku faraxna way, insha Allahu tacaala. Tafadal, Shariif.